ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Madaxweynihina waa la khiyaanaya. Waraaqda uu madaxweynaha akhrinayo mucaaradka usoo dhiibi, khiyaano way tag.
Soo biri videon oo Jack oo kasoo jawaab waaye, isla caaw sunaa cabey.
Haa, diyaar waa sunoo cabaani, waa ii diyaarsantaa maanta hadda ayaan soo gatay baani sun waraaba cabaada, tan kala daa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka aan ku midownay barta social media, walaalaha sida xaddhaafka i jecel, jamaahiirta aan jeceylkooda lasoo koobi karin, arbaaldi ii keena ilinta aan iska lise. Fadlan subscribe-ka iloobin, like-tana waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Waryaa, 1 milyan wax yaraa iga dhiman. Haddaa American saacan u dhalan lahaa, iska daa subscribe, lacagtaa leegu soo sawiri lahay. Kiin qurux ku dhiigle Elizabeth ka waran.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Intaa markaan ka gudbo, maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa muuqaaladii ugu qosolka badnaa, ugu naxtinta badnaa, ugu layaabka badnaa aad TikTok ku arko. TikToka, TikTok badweynta haddaa ka maqan tahay, walaalow, nimcaa ku jirtaa. Laakiin meesha haddaad timaadid, yacni iska niyeysa mararka qaar inaa haaf waalan tahay adiga. Mararka qaar waxaa arkay adoo jinool camal iska qoslaaya. Dadka waxay ku leeyihin, "Maxaa kaa qaldan?" Waxaa ku qoslaysid ma ogid, waa 60 second oo lagaaga naxsanayo. Bal muuqaalada aan isla daawano.
Baby, ma qadaysi? Ee maxaa si ana camal maxaa bariiska mukaa ka yaala ya hilibka ya caanaha? Ee indhaha maa ka cunay mise macnaha afkaa ka cunay? Qaali. Abaay, waa wiil kusoo jeclaaday goodhe.
Hay hay hay, maxaa saa noogu waday sheekada ay noogu socotay jeceelka iyo romantic? Waxaa islaaba qalbigaada banaanka ma soo bixi rabaa. Waa celcelinayay. Hal mar la isbedeshibe, baby, aan isbarana ah. Halihii hordhan hordhac la eed miya? Cashar miya? Cashar waa shukaasii keliya hordhac le. Ka waran, ku soco.
Halkay joogtaa deegaankaaga, halkaa ku sugan tahay? Fiiri. Adi waxaa tahay malab, an waxaa ahay sokor, sokor malab dalas dar maxaa ka soo baxay? Ah? Macaankii ilaahay ka soo baxay no? Ah?
Waxa igu yaab badnaa waxay tahay sokor iyo malab haddii laisku daro macaana ka soo baxayno. Marka gabadha sokor iyo malab markii laisku daro, wixii kasoo dhex bixi lahaa iyada waay miya? Basic geeraarka waa ii dhiman yahay. 2023 geeraarkii ugu shidnaa ebed aan maqlo waay geeraarkii sokorta. Muuqaalka xiga, muuqaalkan waa iga yaabiyey, waa iga qosolsiiyey, waana ku farxay, aadaan ugu farxay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Maskaxda weli daacish maaha, weli maskaxda weli waa lagu dambeeya weli. Hadduu magaciisa maqal, maskaxda qalbiga da way xanuuna. Hadalkiisa makaa maqla, maskaxda da way xanuunaysa. Ani hadalkiisa makaa maqla.
Jack hadalkiis markaa maqashid.
Lii sheeg magacii hadda waa dhumi, magacii hadda Raxmadda mali waa qurux ku dhig la lii bixi, magacii dhamaa waa dhumi ani.
Magaalada markaa maraysa qurux ku dhiigla lagu dhahaa.
Magacii Raxmo, Raxmana waa iga dhumi, qurux ku dhiig la yahay. Jecelkaaga ma heshay? Qofka saas loo dhooyaa ninkaas dawni xaaji makaala, qof kaloo jecel yahay waa la sheegaya, runtaa beentaan maka.
Raxma yaa ku dhahay qof kaloo jecel yahay? Raxma yaa ku dhahay qof kaloo jecel yahay? Ya intee laga helaa gabar yaa magaceedii dhan ani ii bedeshi, Mrs Qurux ku dhiigle, caddaan caddaana iga dhigtay. Yaa Raxma, caddaan caddaana iga dhigtay. Aqay ja, intee ku nooshahay gabadhan? Ii soo raadiyay meeshay ku nooshahay.
Laakiin ninkaas hadduu oo jacaylkaaga oo diido, wax kula qabo waay, waa isdilaysaa, way caddahay maano.
Dilaa, webiga ii dhawaada ani, webiga isku rida ani. Haddii badda oo xamarka gaar waada, webiga ii dhaw, webigaas isku rida ani. Kamta suna cabaa, cawada soo gadana, cawada beri jawaab hadda jawaab beri kasoo jawaabay maaho, beri anuu meedkayga yaala Salmaa iiga igu tukanayaan.
Hadduu biri videon oo Jack oo kasoo jawaab waaye, isla caaw sunaa cabey.
Haa, diyaar waa sunoo cabaa ani, waa ii diyaarsantaa maanta hadda ayaan soo gatay baani sun waraaba cabaada, tan kala daa maaha.
Okay, Jack waa maqluusaa gabartan hadday dhimatay.
Waa soo jawaabaa, waa soo jawaabay, haddaan soo jawaabay. Ha isdilin, ha isdilin yaa akhay, nafta farka ciyaaraha ka dhigin. Raxma darteeda maaba laisku diloyaaba. Ya aniga waxaan islaa waxaan baraanka miyaa saanama lay jecel yahay. Baby, waa ku furaa adiga xaqiiqatan. Baby, waa ku furaa aniga, Raxmaan kugu bedelay.
Muuqaalka xiga.
Tartanka dadka ugu dhuusada awoodda badan uguna urka badan oo lagu qabtay dalka Hindiya iyo dad ku guuleystay kaalmaha hore. Tartankan oo 4 sano ka hor markii ugu horreysay lagu qabtay waddanka Hindiya. Tartankan oo haatan si sanadle ah loo qabto ayaa waxaa soo dalbadaa qof kasta oo isku og ama samayn kara dhuuso xoog leh ama awood badan, aadna u shiir badan, taasi oo haddii uu noqdo qofka ugu dhuusada awoodda badan uguna wakhtiga dheer ee jiitanta cabbaar ama wakhti dheer, uu noqon karo qofka ugu horeeya ama kaalmaha hore ku guuleysta.
Ya aaryadii lasii daynayo maaba xuquuq loo yeelay iyo xigmad. Nin walba ninkuu ka aariya weyn yahay uu ka xigmad badan yahay miya, kana abaalmarin badan yahay. Are Hindiya, Hindiya intee noo wadaa, Hindidan intee noo wadaa? Muuqaalkan hal saacaan quslaay. Waxaaba lagu leeyahayba ya aaryadaada ka ganacsa, ka waran hadiyadna ku hel. Ma hawada maalaayacniga aa uridaysid public ka dhig. Adi marka farka ciyaar u tuur, dadaa aaryadooda lacag ka samaynayo. Muuqaalka xiga.
Ururka haddii aan ku guulaysan, insha Allah, aan soo baxno, waxaan ururka ballan qaadaya, insha Allah, inaa biyo nadiif iyo caano geel oo tubo ka socoto, sidii biyaha tubo u socoto, inaan keeni doono, insha Allah, biidnillahi kariim. Meesha tubada ee biyaha ka socdaan caanaan ku bedeli doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Caano geel aan ku bedeli doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Australia aan contact la sameynay, geelka Australia lagu baabi'inayo Boosaas la keeni doonaa, insha Allah, oo ku ballan inay maraakiib ku soo raraan oo geelkaas aan dhaqanno. Haafkan yar oo caanaha oo 100 oo halka dollar ka bixinaysa waa ka nasanaysaan oo haruurka ku cunaysaan. Marka haruurna ku darsanaysaan, waana cabaysaan, waana ku qabaysanaysaan caanaha geel, insha Allah, biidnillahi kariim.
Musharaxii burkaa maqli jirnay, musharax caano emaa soo baxay. Abo ileen dadka reer Boosaaso maxay u caddaadeen, maxay u qurux badnaadeen? Ya ileen ninkaanaaba tubooyin caano u furay miya? Ya musharaxa caanaha adduunka biyaa la la'yahay, markaasuu ku leeyahay tubo caano kasoo baxaya guri walba ku xiraa. Kaale ada nolosha Photoshop ma umalaysaa? Ya nolosha dhan farka ciyaar ma umalaysaa adiga? Ya kii soo wareeraba isaga musharax waay miya? Ya haddiiba la hela juice iyo isheex iyo sokor, haddiiba la helaa nasiib leenahay. Anaga waxaa naga dhaadhicinaya guri walba caanaan ku xiraa miya? Nolosha faraka ciyaar maa, walaalkeyga timo weyne, naga dhaaf adi foodada. Muuqaal.
اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ستتمثل بلداننا وأن كان عن عمل نجدد قضايانا لخدمة.
Madaxweynihina waa la khiyaanaya. Waraaqda uu madaxweynaha akhrinayo mucaaradka usoo dhiibi, khiyaano way tag besikiyo. Madaxweynehina caadiya loo khiyaaniye. Ya waxyaa laga sheegi madaxweynehina ya khiyaano waaye oo waraaqada mucaaradka usoo dhiibi. Bismillah, buldaananaana carabiga intee kaga taalaana? Bes Faransiisa umalaynayay, inta dambaa ka fahmay. Ya madaxweynehina waa dadaalay, waa dadaalay, laakiin dadaalka ku dheeraaday. Besikiyo ama codkan editing waa codkan, waa la dul saaraya umalaynaa. Editing waa codkan. Ya ruux lasoo tarxiili rabo cabaadkiisa la dul saaraya umalaynaa. Khiyaano way tag ya.
وإبرام اتفاقية هدنة عائقا.
Maya, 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 waa ka gudbay muuqaalkaaga. Baraanki waaye. Muuqaalka xiga, muuqaalkani waa iga yaabiyey, waa iga naxiyey. Bal adikana reactionkiina rabaa qaybta commentiga, falcelintiina inaa iga soo bixisaa muuqaalkan.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xira ku dhahay, maxaa oo bagtime meesha barkinaa dhigatay?
Waa ujeedaa inaan ka baxaa laakiin ciwaankeyga inay Ogaadeen la rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu diyaariyo ka baxaa. Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertii waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa, waa masaaxa Hadba in adeertii waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegta waa.
Ani adeertaa ma ihi.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku salaam.
Xumaan xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
Maya, maya, waa caadi.
Iska xirina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa gelayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Caawa anaa ugu talagala duubta dheh, maxay sheegayaan?
Waxaan rabaa muuqaalkani adikana wixii fikir ah inaad commentiga igula wadaagtaan, anigana wixii talay tusaale aan ku darsado. Sidee ku dhici kartaa ruux aad social media ku walaalowdeen in adigoo lagu caynaya ama adigoo lagu aflagaadeynayo uu adkeysan waayo, uu lifeka soo koray, uu ku leeyahay lifeka ka bax, Qadaroo ka bax? Ruuxii markaa kuu dhowaana nolol iyo nafba aad issiiseen inuu ku faraxsan yahay xaaladda adag inaad ku jirtid. Marka nolosha social media mararka qaar waxaaba isleedahay khiyaali miya, waana wax qariib ku ah bulshada biniaadanka. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, mararka qaar fudeedka yuusan bohol idinka tuurin. Xaalad adag markaa ku jirtidna raadi ruux aad ku nafisaysid ama ruux ku ilaalinayo sida muraayid oo kale. Waayo markaad fududaatid waxaa u baahan tahay ruux ku dayactira, ku qurxiya, kuu suureeya bulshada marka aad hortaagan tahay. Laakiin ruux hadduu mar ku sii daynayo. Marka waa muuqaalkii ugu dambeeyey. Like, share, comment, subscribe.